Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadeela, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxa ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano xiriiriya ama isku xira gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka ayaa si gaar ah waxa ay u fuliyeen ciidamada ururka afaraad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab, waxaana ay kula wareegeen deegaano ka tirsan Waleego iyo sidoo kale Jameeco oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu ahaa xaqiijinta amniga, islamarkaana ay burburiyeen goobo lacaga loogu qaadi jiray, kuwaasi oo Shabaabku ay ku lahaayeen goobihii ciidanka howlgalka uu ka fuliyey. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay si buuxa ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagaga sifeynayo deegaanada iyo degmooyinka labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo gaar ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay mararka qaar weeraro ku qaadaan, hase yeeshee waxaa jira weeraro gaadma ah oo ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay soo saartay digniino la xiriira xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo meelo ka mid ah Soomaaliya ay ka geysan karaan falal isugu jira afduub iyo weerar qorshaysan intaba. Dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay hanjabaado ay u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha u shaqeeya, taasi oo keentay in xaalada cabsi ah oo dhanka amniga laga dareemo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weerarada argagixisada waxa ay noqon karaan kuwo aan kala sooc lahayn oo lala eegto maalmaha dadka badan ay isugu soo baxaan, sida maalmaha munaasabadaha ciidda iyo sidoo kale meelaha ajaaniibtu ay booqdaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Mareykanka. Sidoo kale dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in khatar weyn oo amni ay ka jiri karto gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo in faldambiyeedyo ay ka dhacaan biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya, iyada oo digniintani ka reebtay dowladda UK ay soo saartay saddex gobol oo ku yaala waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo kale ah gobolka Maroodi Jeex oo Hargeysa magaalo madax u tahay, Awdal oo Boorama caasimad ay u tahay, iyo sidoo kale gobolka Saaxil magaalada Berbera. Dowladda UK ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera islamarkaana dhaqaale siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa doonaya in dhinacyada iska soo horjeeda ee lugta ku leh colaada wadanka Itoobiya ay dhaqangeliyaan wadahadalkaasi oo xabad joojina, islamarkaana lagu adeegayo in muhiim ay tahay in dib loo soo celiyo nabadii ka jirtay gobolka Tigrey. Sidaasi waxaa Jimcihiina soo dhaaftay uu sheegay xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu hadda ku buurinayaa dhinacyada isku haya dowladda waa dalkaasi Itoobiya maamulkeeda in wadahadal xabad joojin ah ay xal ka raadiyaan si amniga loo soo celiyo, islamarkaana adeegyada muhiimka loo gaarsiiyo gobolka Tigrey. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii ina soo dhaaftay waxa ay sheegtay in ciidamada Tigreyga ay weli ku sugan yihiin gobol ka tirsan ama gobolka ay diriska leeyihiin ee deegaanka Canfarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigreygu uu maalmo ka hor ku dhawaaqay ka bixitaankooda deegaankaasi Canfarta. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu dhankiisu waxa uu warbaahinta dowladda dalkaasi Itoobiya uu sheegay in warar sheegaya in ciidamada Tigreygu ay ka baxeen.
Deegaanka Canfarta ay tahay waxa uu ugu yeeray been aad weyn. Getachew Reda oo ah afhayeenka kooxda TPLF ayaana ka jawaabin codsiyo ku saabsan in la farageliyo waa xaaladahaasi cakiran ee ka jira deegaanka Canfarta, waxaana uu sheegay in Isniintii lasoo dhaaftay, waxaana Isniintii ina soo dhaaftay uu wakaalada wararka ee Reuters uu sheegay in ciidamada Tigreygu ay ka baxayaan gobolka Canfarta. Warkii saacadda xilligan waa inaga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.